Roob xoog leh ayaa ka da'aya saqafka saldhigga tareenka. Dhulka ayaa qoyan, dadka ayaa ordaya si ay u galaan tareenadooda. Qayle iyo sawaxan ayaa ka jirta saldhigga. Dadka caanaha iyo shaaha iibinaya ayaa marba dhinac u socda. Meel ka mida saldhigga, haweeney dhalinyaro ah oo ku dhowaad 25 ilaa iyo 26 sano jir ah ayaa fadhida. Labiskeedu waa duugoobay, roob ayaa ku dhajiyey dharka. Gacanta waxay ku haysataa ilmo yar, qiyaastii waa 8 ilaa iyo 9 bilood jir meelahaas. Waxay gacmaheeda hor dhigtay dadka waddada maraya. Cod hooseeya ayay ku baryaysaa, "Fadlan rooti isiiya, ilmahaygu waa gaajaysan yahay," ayay leedahay. Dad badan way iska indhatirayaan oo ma eegayaan, qaar kale way la kaftamayaan, qaarna si deggan ayay u dhaafayaan. Waxay u muuqataa in dunida oo dhan ay ka aamustay dhibaatadeeda. Tareen ayaa istaagay mar qura. Albaabka ayaa furmay, wiil dhallinyaro ah ayaa ka soo degay. Magaciisu waa Pankaj, waa dhallinyaro qiyaastii 28 jir ah. Labis casri ah ayuu wataa, saacad qaaliya ayaa u xiran, kaba dhalaalaya ayuu ku libisan yahay. Kalsoonida uu wato ayaa si cad ugu soocaysa dadka kale ee tareenka ka soo degaya. Markay indhihiisu arkeen Raadhikaa, haweenaydan masaakiinta ah iyo ilmaheeda, tallaabooyinkiisu way istaageen. Isaga oo keliya fiirinaya, wuxuu dareemay murugo dhab ah oo aan la dhayalsan karin. Ilmaha ayaa sii oynaya, gacmihiisa ayuu ku qabtay. Wuxuu jeclaan lahaa inuu wax ka qabto dhibaatadooda, laakiin markii ugu horreysay wuxuu arkayaa dhibaato ka dambaysa gacanta qofkan masaakiinta ah. Raadhikaa ayaa si qunyar socod leh u eegaysa. Gacanteeda ayay u taagtay, cod quus ay ka muuqata ayay ku leedahay, "Mudane, ilmahaygu waa gaajaysan yahay, mii caawin kartaa?" Pankaj oo indhihiisu isbedeleen ayaa jeebkiisa ka soo saaraya lacag 500 ah, wuxuuna ugu dhiibayaa si deggan. Laakiin gabadhan Raadhikaa kama qaadanin islamarkiiba. Waxay indhihiisa ka eegtay si ay u hubiso in qofkan uu yahay qof ka duwan dadka kale. Markii uu weydiiyey magaceeda, si hooseeye waxay u tiri, "Raadhikaa." Markaas ayuu Pankaj weydiiyey magaca ilmaha. Raadhika ayaa ilmaha si adag laabta ugu qabsatay, waxayna ku jawaabtay iyadoo xishoonaysa, "Ilmahaygu magac looma bixin weli." Pankaj wuu yaabay, indhihiisa waxaa buuxiyey ilmo. Waxay tidhi, "Ilmo aabbahood ka tegay yaa magac siinaya?" Qalbijabka Pankaj ayaa meesha ka muuqday. Wuxuu dareemayey in lacagtu aysan wax weliba xallin karin. Codka roobka iyo sawaxanka saldhigga ayaa hadda noqday midka uu keliya dareemayo qofka dareen leh. Raadhikaa ayaa sheekadeeda bilowday, iyadoo sharaxaysa sida noloshu ay isku beddeshay kadib markii ninkeeda iyo qoyskeedii ay ka tageen. Pankaj ayaa u dhagaysanaya si deggan oo dareen leh. Qalbigiisa waxaa ka buuxa damqasho iyo rabitaan ah inuu caawiyo. Roobka waa yaraaday, laakiin saldhigga weli waa qoyan yahay. Pankaj ayaa istaagay dhinaca Raadhikaa, isagoo u muujinaya kalsooni iyo damqasho aan xad lahayn. "Ha walaacin, waan kaa caawin doonaa wax walba. Maalin walba xaq ma ahan inaad sidaan ku noolaato." Raadhikaa iyadoo weli qalbigeedu uu qallafsan yahay ayay cod hooseeye ku tiri, "Laakiin noloshu iiguma dhicin si fudud. Wax kasta oo aan sameeyey way iga xumaadeen." Pankaj ayaa gacanta ka qabtay. "Laakiin si tartiib ah, ma ahan inaad keligaa la tacaasho. Qof kasta wuxuu leeyahay wakhti uu ku caawiyo nolosha. Maanta waxaan halkan u joogaa inaan ku caawiyo." Ilmaha Raadhikaa ayaa ku seexday garabka hooyadiis. Roobka da'aya iyo heesaha tareenka ayaa meesha ka dhigay jawi deggan. Pankaj ayaa soo jeediyey inuu raadiyo hoy kumeel gaara iyo cunto, si ugu yaraan ilmaha iyo hooyadood loo daboolo baahidooda degdega ah. Markii ay galeen xarun gargaar oo magaalada u dhow, shaqaale ayaa si naxariis leh ugu soo dhoweeyey. Raadhika ayaa markii ugu horreysay muddo dheer dareentay nafis. Ilmaheeda ayaa markaasi waxa uu muujinayay farxad. Pankaj ayaa dhanka kale istaagay, indhihiisa waxaa buuxiyey damqasho iyo go'aan. Tani waa bilow, maanta waa bilowga cusub ee nolol wanaagsan. Waxaa la soo geliyey xafiis. Halkaas Raadhika ayaa si rasmiya u diiwaan gashatay magaceeda iyo magaca cusub ee ilmaheeda. Pankaj ayaa ka caawiyey buugaagta, codsiyada iyo diyaarinta cunto iyo dhar. Iyaga oo fadhiya meel ku dhow daaqadda, Raadhika ayaa indhaha ka buuxsatay wiilkan. "Waxaa tahay qof aanan weligay filayn inaan la kulmi doono. Qofka maanta iga caawiyey sida naftaydu ay u badbaadi lahayd waa qof qiimo iga mudan." Pankaj ayaa si fudud ugu jawaabaya, "Keliya waxaan sameeyey wax qof kasta oo bini'aadana uu samayn lahaa.
Laakiin hadda waa inaad ogaatid inaadan keligaa ahayn. Halkaas Radhika iyo Pankaj waxay ka bilaabeen isfaham iyo kalsooni. Ilmaha oo hurdo ayaa dhoolla caddayn ku qasbay hooyadiis. Taas waxay ka dhigaysaa wakhtiga mid rajo leh. Pankaj wuxuu garwaaqsaday in tani aysan keliya ku saabsanayn badbaado, laakiin sidoo kale ay ku saabsan tahay bilow cusub, kalsooni iyo qofka ku garab istaaga wakhtiyada adag inuu muhiim u tahay inaad badbaadiso noloshiisa. Maalimihii xigay, Pankaj wuxuu si joogtaha u hubinayay Radhika iyo ilmaheeda. Wuxuu diyaariyey hooy ku habboon, cunto iyo dhar nadiifa. Laakiin Radhika weli ma dhammaystirin kalsoonida. Waxay dareemaysay cabsi ah in caalamku weli uu halis ku yahay. Maalin maalmaha ka mida, iyadoo fadhida goobta cuntada, Pankaj wuxuu weydiiyey, "Radhika, ma jeceshahay inaad dib u bilowdo waxbarashadaada? Waxaan rabaa inaad noqoto qof madax bannaan oo awood u leh nafteeda." Radhika oo indhaha ilmo ay buux dhaafisay ayaa markii ugu horraysay muddo dheer isweydiisay, "Laakiin ma awoodaa? Waan ka baqayaa inaan mar kale guuldarro la kulmo." Pankaj ayaa gacanta qabtay. Indhihiisa waxaa ka muuqday dhiirigelin. "Waad awooddaa, Radhika," ayuu ku yidhi. "Wax kastoo aad la kulantay, waa inaad naftaada aaminto. Ilmahaaga iyo adiga waxaad xaq u leedihiin nolol fiican." Radhika waxay bilowday inay si tartiib ah u qaadato koorsooyin online ah, iyada oo maalintii ku qaadanaysa waxbarashada iyo daryeelka ilmaheeda yar. Waxay ahayd wakhti adag, laakiin kalsooni iyo taageero joogto ah oo wiilkan Pankaj ka helaysay ayaa ka dhigtay mid suurtagal ah wax walba. Maalin kasta oo ay sii wadataa dadaalka, Radhika waxay arkaysay in horukac yar uu isku beddelayo mid weyn. Ilmaha ayaa bilaabay inuu si farxad leh u ciyaaro, iyadoo hooyadiis ay ku faraxsan tahay nolosha cusub. Waxaa jiray wakhtiyo cabsi ah, sida markii kooxdii hore ee dhibaataysay ay soo weerareen gurigooda. Laakiin markaan Pankaj wuxuu diyaariyey tallaabooyin badbaado oo adag. Waxayna ogaadeen in midnimada, kalsoonida iyo qorshaynta ay awood siinayso inay ka adkaadaan cabsida iyo dhibaatada. Radhika oo hadda awood buuxda leh waxay mar kale dareentay inay leedahay maamul iyo xorriyad ay ku maarayso nolosheeda. Waxbarashadeeda iyo kalsoonida ay dib u heshay ayaa u ahayd bilowga nolol rajo cusub leh. Pankaj ayaa ka caawiyey sidii ay u fahmi lahayd in lacagta iyo awoodda aysan ahayn waxa ugu muhiimsan, balse qofka qalbigiisa furan yahay, taageeradiisu ay nolosha dhab ahaan beddeli karto. Ilbaxnimada iyo taageerada joogtada ah ayaa ka dhigtay Radhika iyo Pankaj inay noqdaan kuwo adag. Halkan waa bilowga nolol cusub, waa mid ay ka buuxdo rajo, kalsooni iyo jaceyl dhaba. Sannado yar kadib, Radhika iyo Pankaj waxay noqdeen kuwo isku xidhan, laakiin noloshu mar walba ma aysan fududayn. Waxay wajaheen caqabado cusub oo ka yimid shaqada, daryeelka ilmaha iyo xitaa asxaabta qaar oo aan aqbalin isbeddelka Radhika. Maalin maalmaha ka mida, Radhika ayaa ka cabanaysay daal iyo culays. "Mararka qaar waxaan dareemaa inaan keligay ahay, Pankaj, inaanan awoodin inaan wax walba qabsan karo." Wiilka naxariista badan ee Pankaj si tartiiba ayuu u qabtay gacanteeda. "Radhika," ayuu yidhi, isagoo indhihiisa ay ka buuxaan taageero aan xad lahayn. "Ma tihid keliga. Waxaan halkan u joogaa inaan kula wadaago culayska. Waxaan kaa caawin doonaa inaad horumariso noloshaada iyo tan ilmahaaga. Jaceylku waa inaan ku taageeraa xilliyada adag." Waxaa jiray wakhtiyo farxad leh, sida markii ilmahoodii ugu horreeyey uu ku guulaystay imtixaankiisa dugsiga. Laakiin sidoo kale waxaa jiray wakhtiyo adag oo tijaabo ah, sida marka shaqo cusub ama mas'uuliyad cusub timaado. Laakiin Radhika waxay baratay in jaceylka dhabta ah uu ka dhasho dulqaad, isfaham iyo taageero joogto ah. Pankaj iyo Radhika waxay wadaageen go'aano muhiima. "Waan ognahay in noloshu aysan mar walba fududayn, laakiin annaga oo isla jirnaa wax kasta waxaan ka dhigi karnaa suurtagal." Iyada oo gacanta Pankaj ku jirta, Radhika waxay dareentay kalsooni iyo awood ay ku wajahdo tijaabooyinka cusub. Waxay bilowday inay ka qayb qaadato howlaha bulshada, waxbarashada iyo xitaa tabarucaadda ilmaha kale ee baahan, taasoo ka dhigtay inay hesho nolol farxad, macno iyo isku xirnaan bulsho leh. Jaceylka iyo dulqaadka ay wadaageen ayaa ka dhigay mid adag, iyaga oo og in noloshu ay tahay safar, mid la wadaago, la taageero, lana xifdiyo kalsoonida iyo rajada. Waxay noqdeen tusaale nololeed oo ku saabsan sida geesinimada, jaceylka iyo isku kalsoonidu ay ugu adkaan karto dhibaato kasta. Sannado kadib, Radhika waxay noqotay hooyo, xaas iyo qof bulshadeeda wax ku biirisa. Nolol maalmeedkeeda waxaa buuxiyey farxad, rajo iyo isku kalsooni. Ilmahoodii yaraa ayaa ku koray jawi jecel iyo nabad. Halkaas wuxuu ku bartay muhiimadda taageerada, dulqaadka iyo ixtiraamka dadka kale. Pankaj iyo Radhika waxay barteen in jaceylka dhabta ah uu ka dhasho isku kalsooni, ixtiraam iyo dulqaad. Waxay ogaadeen in dhibaatooyinka noloshu aysan dhammaan, laakiin geesinimada iyo taageerada lamaanaha ay ka dhigi karto mid la xallin karo wax walba. Radhika waxay ka soo baxday xaalad baahi iyo cabsi leh ilaa ay maanta noqotay qof xoog leh, madax bannaan oo kalsooni ku qabta mustaqbalkeeda. Pankajna wuxuu bartay in hanti iyo lacag aysan buuxin karin farxadda, balse jaceylka, naxariista iyo kalsoonida ay yihiin waxa ugu muhiimsan. Sheekadan waxay noo sheegaysaa fariin cad: noloshu mar walba ma fududaynayso wax walba, laakiin taageero iyo kalsooni dhab ah ayaa kaa caawin kara inaad ka gudubto caqabad kasta. Jaceylka dhabta ah wuxuu ka dhashaa ficil, dulqaad iyo ilaalin, ma ahan keliya hadal. Dhibaatada iyo cabsi kasta oo nolosha kuu timaada, waxaa jiri kara rajo iyo farxad cusub haddii aad geesinimo leedahay. Qof kasta wuxuu leeyahay awood uu ku beddelo noloshiisa, laakiin mararka qaar waa in la aqbalaa caawinaadda si loo gaaro horumar. Ugu dambayntii, Radhika iyo Pankaj waxay muujiyeen in nolosha dhabta ah ay tahay safar la wadaago oo ay ka buuxaan jeceyl, tijaabooyin iyo fursado cusub. Sheekadoodu waxay noqotay dhiirigelin, tusaale iyo xusuus ku saabsan sida naxariista, geesinimada iyo isku kalsoonidu ay u beddeli karto nolosha qof iyo kuwa kale ee ku hareeraysan.